Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo albaabada ka xirtay wafdi ka socday Hargeysa oo u tegey dhammaystirka heshiiskii badda Addis Ababa, muujiyeyna inuu ka quustay heshiiskaas inuu fulo, iyo Abiy Axmed oo go'aansaday in badda uu ka waayo Soomaaliya uu ka dhaco Eritreya, dagaalna uu ku qaado waddankaas. Xogta labada waddan oo qarka u saaran in dagaallo culus ay ka dhex qarxaan iyo Afwerki oo heegan buuxa geliyey ciidamadiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Nisa oo baaritaano ku bilowday mas-uuliyiin caan ah oo looga shakisan yahay in sirta dowladda ay u gudbiyaan Itoobiya, iyo Villa Soomaaliya oo waddanka ka tarxiishay basaasiin badan oo Itoobiyaan ah oo qorshayaal halisa ka waday gudaha dalka. Dowladda federaalka oo fariin canaana u dirtay dowladda Qatar oo dhaqaalo badan u gacan gelisay mucaaradka dowladda, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga digay xukuumadda Dooxa in soo nooleynta awoodda mucaaradka iyo taageeridda xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ay ku waayi kartay xiriirka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray in la baaro dhaqaalaha shirkadaha loo xiray ee looga qaado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde shacabka Soomaaliyeed, iyo wasaaradda gaadiidka oo silma filan uga hadashay shacabka ay ugu xayirtay garoonka diyaaradaha inay bixiyaan lacaga dulsaar ah. Madaxda maamulada Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle oo kulan deg dega loogu yeeray Muqdisho, wadahadalla aan caadi ahayn lala yeelanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin qodobada diiradda la saari doono? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebbaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa albaabada ka xirtay wafdi ka socday Somaliland oo u tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dhammaystirka heshiiska badda ee ay wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed 1dii Janawari 2024-ka. Xubnahan uu diray Muuse Biixi ayaa la sheegay inay ku jiraan mas-uuliyiin golaha wasiirada xukuumaddiisa qeyb ay ka yihiin, waxaana loogu diray Addis Ababa in heshiiskan dhammaystirkiisa ay halkaasi kasii wadaan, iyadoo qorshuhu ahaa in madaxweyne Biixi maalmaha soo aadan uu u safro caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa si heshiiskaas isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed mar kale ay iskaga hor fadhiistaan loona dhammaystiro. Waxaa la sheegay in wafdigan ay ku baxeen qorshe ahaa in marka hore ay wada kulmaan xoghayaasha ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xubnahan uu diray Muuse Biixi, kadibna la abaabulo kulanka ay yeelanayaan Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha. Si yeeshee waxaa arrintaas soo afjaray Abiy Axmed oo gebi ahaanba albaabada ka xirtay wafdiga ka baxay Hargeysa ee ku sugnaa Addis Ababa. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wafdigan uu sheegay in xilligan quus uu ka taagan yahay fulinta heshiiska badda ee ula galay Muuse Biixi, Somalilandna aysan waxba ka goyn karin heshiiskan uu ku xiran yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi awgeed uu joojiyey kulankii uu la qaadan lahaa madaxweynaha Somaliland iyo qorshaha lagu dadejinaya dhammaystirka heshiiskan oo uu raadinayo waddo kale oo xal u noqon karta cadaadisyada xooggan ee xilligan waddankiisa haysta iyo dhibaatooyinka badan ee heshiiskan ay kala kulmeen. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu muujiyey sida quus uu kaga taagan yahay inuu fulo heshiiska badda ee ula galay Muuse Biixi kadib cadaadiska xooggan ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan uga imaanaya dalalka caalamka ee ku aadan in si deg dega uu uga laabtay heshiiskaas gardarrada ku ahaa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu la galay madaxweynaha maamulka gobollada Waqooyi, taasi oo muujisay in Itoobiya duulaan cad ay ku soo qaaday gudaha Soomaaliya, dowladda federaalkuna ay ku raadsatay taageero difaac ay uga hortagto qorshaha Addis Ababa. Waxaana tani ay keentay in dowladda Turkigu ay la wareegto difaaca guud ee dalka, Itoobiyana ay foodda isdari doonaan ciidamada Ankara haddii ay isku daydo in gudaha Soomaaliya ay soo gasho. Arrimahaasi oo dhan marka la isku duubo, waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hoos u dhigay dhammaan dhaqdhaqaaqyadii uu waday ee dowladdiisu ay ku doonaysay in lagu fuliyo heshiiskii Addis Ababa, waxaana uu sheegay hadda in ilaa iyo 6da bilood ee soo aadan wax dhaqdhaqaaqyo aan la samayn doonin, waxaana suurtagal ahba in bilaha soo socda Abiy Axmed uu ka tanaasulo heshiiska Muuse Biixi uu la galay. Dhanka kale, waxaa sida ay tibaaxayaan xogaha diblomaasiyadeed ee ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu go'aansaday in biyaha uu ka waayay Soomaaliya uu ka dhaco dalka Eritrea oo daris ay yihiin isla markaana bad leh, waxaana uu qorsheynayaa in duulaan halkaasi uu ku qaado oo awood uu ku qabsado biyaha dalka Eritrea.
Waxaa la sheegay in sababaha ugu waaweyn ee tallaabadan uu qaadaya Abiy Axmed ay yihiin inuu ka dhabeeyo qorshihiisa 2024 in Itoobiya ay hesho dekeday wax kala soo degto iyo sidoo kale bad ay saldhig ka dhigtaan ciidamada badda ee waddankaasi uu tababartay. Sidoo kale waxa uu u beegsanayaa dowladda Eritrea maadaama ay bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa kadib kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asiyaas Afwerki iyo sidoo kale kulankii ay wada qaateen madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi iyo hogaamiyaha Eritrea oo looga wada hadlay arrimo ku aadan dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ay wado iyo sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Waxaa soo baxaya xogo tibaaxaya in Asiyaas Afwerki dhankiisa heegan buuxo uu geliyey ciidamada waddankiisa uuna isku diyaarinayo dagaal uu ku wajahay Itoobiya haddii ay isku daydo qorshahan inay fuliso oo ay duulaan ku soo qaado biyaha waddankiisa. Abiy Axmed ayaa xaalad adag dhexda ugu jira, waxaana uu noqday dherigii dhinac walba laga karkariyey, iyadoo guuldarrooyinka siyaasadeed ee ka soo gaaray qorshaha uu isku dayay in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku qaato oo u keenay dhibaato badan, islamarkaana ceeb badan uu dhexda ka taagay. Hadda waxaa iswajihi karaa oo isku dhici karaa ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya. Haddii taasi ay dhacdana waxay sii xoojin doontaa dhibaatooyinka ay wajahayso xukuumadda Addis Ababa, iyada oo Eritrea oo deris la ah waddankaas ahna waddan dictator ah ay keeni karto inay sidoo kale hubayso beelaha dalkaas gudihiisa ka dagaalama ee dagaalada kula jira ciidamada dowladda Itoobiya oo ay ugu xooggan yihiin qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada oo haddaba qarka u saaran in gudaha ay u galaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Si kastaba, waxaa guuldarrooyinka siyaasadeed ee ka soo gaaray qorshihiisa dhulboobka Abiy Axmed uu doonayaa xilligan inuu ugu saantiro duulaamo uu ku qaado dowladaha kale ee deriska ah, waxaana Addis Ababa hadda ay maraysaa meesha ugu xumeed siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo nabad ahaan intaba, iyadoo uu sii kordhaya dhanka kale qorshaha khatarta amni ee ka jirta hawada waddankaas kadib markii qowmiyadda Amxaarada jabhadooda Faano ay sheegeen inay haystaan hubka lidada dheer wax ka dila ee diyaaradaha loogu talagalay, suurtagalna ay tahay inay ku beegsadaan diyaaradaha galaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa baaritaano ku bilowday mas'uuliyiin caan ah oo ka tirsan hay'adaha dowladda oo looga shakisan yahay in basaasiin ay u yihiin dowladda Itoobiya, islamarkaana siraha iyo xogaha dowladda ay si hoose u gudbiyaan. Tuhunkan ayaa si weyn usoo ifbaxay kadib tillaabooyin dhowr ah oo qaaday xukuumadda Addis Ababa kadib markii uu dhacay heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ra'iisul wasaarahooda oo Villa Soomaaliya dagaal adag ay ku wajahday xukuumadda Addis Ababa. Waxaa waxyaabaha looga shakisan yahay in xubnahan ay gudbiyaan ka mid ah koodadka hawada ay isticmaasho dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale in la carqaladeeyo diyaarado badan in mas'uul ay ka ahaayeen isku xirkaasna iyagu ay u gudbiyeen dowladda Itoobiya ilaa iyo Somaliland si qalqal loo geliyo hawada Soomaaliya. Waxaana la sheegay amaba la tuhmayaa in dhaqaale fara badan arrintan ay ku qaateen. Waxaa horey u soo baxay xogo tilmaamaya in hay'adaha dowladda sirdoonka Itoobiya ay ku dhex milan yihiin, waxaana arrintan muujiyey xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo u soo jeediyey hay'adda muqaabaraadka in baaritaano dhab ay ku samayso. Haddana waxaa bilowday baaritaanadaas oo si gooni ah loogu sameynayo xubno ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo shakhsiyaad kale oo la sheegay inay ku dhex jiraan hay'adaha kale ee dowladda, wasaaradahana si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyadooda. Arrintan ayaa sii kordhinaysa tuhunka ah in sirdoonka Itoobiya si weyn hay'adaha dowladda, gaar ahaan xafiisyada ugu sarreeya dalka, ay ugu dhex jiraan, ayna jiraan shakhsiyaad xogaha dowladda si qarsoodi ah ku gudbiya. Dhanka kale, waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya dalka ay ka tarxiishay basaasiintii ugu badnaa ee Itoobiya gudaha waddanka si qarsoodi ay ku soo gelisay, kuwaasi oo tiradooda ugu badan ay ahaayeen xubno Oromo ah oo ku soo galay dalka si tahriib ah amaba hab deegaamaysi ah waddanka u joogay. Waxaa xubnahan dalka laga saaray laga kala qafaalay Galgaduud, Puntland, Hiiraan iyo xitaa koonfurta dalka, waxaana la sheegay in la dhaafiyey xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, dalkoodana dib loogu celiyey. Shakhsiyaadkan tuhunkooda marka uu soo ifbaxay kadib, waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay dabagal badan ku samaysay habka ay u shaqeeyaan xubnaha Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, ee barakacnimada ku jooga, islamarkaana la aaminsan yahay in dana kale looga soo diray dalka Itoobiya. Si kastaba, waxaa la sheegay in ilaa iyo dhowr gaari oo ah kuwa xamuulka oo lagu qaaday xubnahan Itoobiyaanka ah lagu geeyey xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, dibna loogu celiyey waddankooda, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in gebi ahaanba laga takhaluso sirdoonka faraha badan ee Itoobiya waddanka ay ku soo daadisay intii burburka ay ku jirtay dowladda dhexe. Meelaha ugu badan ee Itoobiyaanku Soomaaliya ay uga sugan yihiin waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Puntland oo Oromada si xad dhaafa loo keenay, waxaana la sheegay in halkaas qorshaha ugu weyn Itoobiya ay ka leedahay ay yihiin inay halkaasi ku tarmaan Oromada, deegaan la sheegtaan Soomaalida, sidaasina Itoobiya ay ku sheegato qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya, iyadoo ku andacoonaysa in shacabkeedu ay ku nool yihiin, ku dhaqan yihiin, sidoo kale qaarkood ay ku dhashaan. Waxaa dowladda federaalka loo soo jeediyey digniin ah inay ka takhalusto hadda inta ay dhow yihiin Itoobiyaanka ku sugan gudaha waddanka oo gebi ahaanba dalka laga cayriyo, haddii kale xaajadu sidan ay ka ballaaran doonto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay tillaabooyin ay qaaday dowladda Qatar, waxaana lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin canaana uu diray xukuumadda Dooxa oo la aaminsan yahay in xilligan ay dhaqaalo fara badan ku bixinayso abaabulka mucaaradka iyo qorshaha dalka dib ugu soo laabtay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadaha qorshe uu ku dhisayo isbahaysi mucaarad, inkasta oo ogaannimo siyaasadeed uu ku wajahayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo qorshihiisu fashil uu ku dhow yahay, garbihiisana ay ka baxeen xubnihii uu ku tashanayay, sidoo kalena hanjabaado culus ay uga imaanayaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye siyaasiyiintooda oo ku goodiyey in ay beegsan doonaan haddii uu isku dayo inuu farageliyo xilligan dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay waddo iyo sidoo kale guulaha la gaaray haddii uu isku dayo carqaladayn inuu ku sameeyo. Waxaa Villa Soomaaliya aaminsan tahay in dalka Qatar oo tan iyo markii xilka uu ka degay uu ku noolaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne hore ee dalka ay dhaqaalo fara badan jeebka ugu shubeen si uu mucaaradka ugu kiciyo dowladda federaalka Soomaaliya una fashiliyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka ee Villa Soomaaliya dadaalka ugu xooggan ay gelinayso. Dowladda Qatar waxay ahayd saaxiib u dhow madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku naasnuujiyey siyaasadda dalka, islamarkaana u colaadiyey dhammaan dowladaha kale ee Carbeed, waxaana Qatar la aaminsan yahay in dhaqaalo fara badan ay ku bixisay doorashadii madaxweyne Farmaajo horey ugu soo baxay iyo tan looga guulaystay intaba. Sidoo kale waxa ay si weyn u garabsiin jirtay oo wakiil uga ahaa dhaqaalaha ay ku bixiso dowladda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasime hore hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya, oo awoodda hay-addaas ku beegsaday xubno badan oo siyaasiyiin ahaa oo xitaa madaxweynaha hadda talada jooga mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in hal fariin uu u diray xukuumadda Dooxa, taasi oo ah in ay ka tanaasusho dhaqaalaha faraha badan ee ay ku bixinayso mucaaradka dowladda si ay uga hor yimaadaan qorshayaashiisa, haddii kale taasi ay ku waayi doonto xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo ay gebi ahaanba dowladdu xiriirka diblomaasiyadeed Dooxa u jari doonto. Arrintan ayaa keeni karta in Dooxa gebi ahaanba ay ka istaagto qorshaha ay ku maalgelinayso mucaaradka, waxaana dowladda Qatar markii horeba cabsi badan ay ka qabtay in kadib guushii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xumaan doono xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, maadaama darteed horey loogu colaadiyey dowlado badan, Qatarna dhaqaalo fara badan oo mucaaradka xilligaasi jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa lagu weeraray dowladda ay siisay. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaabada uu furay markii doorashada uu ku soo baxay dhammaan dowladihii xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwii lagu colaadiyey siyaasadda intaba, isagoo sheegay in si isku mida loola dhaqmi doono oo Soomaaliya danaheeda un ay ka eegan doonto xiriirka kala dhexeeya dhammaan dowladaha caalamka. Taasina waxaa Dooxay u furtay albaabka siyaasad saaxiibnimo ku dhisan inay kula macaamisho dowladda Soomaaliya. Hadda waxaa Qatar ay kala dooran doontaa in mucaaradka ay maalgeliso oo ay weysay xiriirka dowladda iyo in gebi ahaanba ay taageerada kala laabato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kale ee mucaaradka, sidaasina uu kusii wanaagsanaaday xiriirka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tillaabooyin adag qaaday kadib shalay markii uu fasaxay shacab fara badan oo lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, dhaqaalo wasaaraddu ay duldhigtayna halkaasi go'doon ugu galay. Waxaana ra-iisul wasaaruhu hadda uu amray in baaritaano lagu sameeyo dhaqaalaha baadda ah ee shacabka looga qaado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo shirkadaha loo xiray ee ka macaasha safarada bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa ra'iisul wasaaruhu sidoo kale kulan deg deg ah uu la qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo ku hanjabay in xilkeeda ay ku weyn doonto haddii dhibaatooyinkan oo kale ay ku soo laabtaan shacabka. Waxaana uu sheegay ra'iisul wasaaruhu intani kacdoon shacab ay keeni doonto, dowladda iyo shacabkana ay iska horkeenayso, isagoo si cad u sheegay in dhaqaalo baada aan laga qaadi karin shacabka, kuwa hadda laga qaadana dabagal lagu sameeyo oo la dhimo dhaqaalaha faraha badan ee laga sameeyo garoonka Aadan Cadde. Kadib go'aanka ra'iisul wasaaraha iyo kulanka ula qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka oo uu ku canaantay in tillaabooyinka ay qaadeen ay yihiin kuwo wax u dhimaya horumarka dowladda iyo taageerada ay dowladdu xilligan ka hayso shacabka Soomaaliyeed, ayaa soo saartay warqad ay ku bayaaninaysa sida waxa ay u dhaceen iyo halka ay ka timid in xanibaad ay ku galaan shacab Soomaaliyeed garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Warqad ka soo baxday wasaaradda ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay falkii ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde, kaasi oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay kala kulmeen dib u dhac ku yimid duulimaadyadii gudaha ee sida maalinlaha ah uga duuli jiray garoonka. Wasaaraddu dhammaadka sanadkii 2022-kii waxaa heshiis ay la gashay shirkadaha diyaaradaha, kaasi oo ku saabsanaa wada shaqaynta wasaaradda iyo shirkadaha diyaaradaha si loo saxo qaladaadka ka dhaca shirkadaha diyaaradaha, kuwaasi oo saameyn ku yeesha muwaadiniinta sida maalinlaha ah uga safra garoonka Aadan Cadde. Qaladaadkaas waxaa ka mid ah diyaaradaha oo kadib dhaca waqtiga duulimaadka, qayb ka mid ah shirkadaha diyaaradaha oo aan haysan diyaarado ay ku howlgeli karaan, shirkadaha oo shacabka u jara tigidho ka badan tirada ay diyaaraduhu qaadi karaan iyo waxyaabo la mid a. Haddaba si loo saxo dhammaan qaladaadka aan kor ku soo xusnay, wasaaraddu waxa ay samaysay sistem casri ah, sistamkaas oo faraya shirkadaha diyaaradaha in sistamka ay ku soo gudbiyaan nooca diyaaradaha ay isticmaalayaan si loo xaqiijiyo in shirkaddu ay haysato diyaarad badqabta oo rakaab ay ku qaadi karto, sidoo kalena loo xadido tirada tigidhada ay jari karto iyo dadka diyaaraddaas lagu qaadi karo. Labo, in sistamka ay ku soo gudbiyaan xogta rakaabka ay qaadayaan si ay hay'addu amniga u hubiso. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dhacdadii ka dhacday garoonka Aadan Cadde ay ka dhalatay kadib markii shirkadaha diyaaraduhu ay u hoggaansami waayeen awaamiirta wasaaradda kana hor yimaadeen fulinta sistamka loo dejiyey, iyagu oo diiday inay saxaan qaladaadka aan kor ku soo xusnay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa wasaaraddu gebi ahaanba meesha ay ka saartay xaqiiqada ah in dib u dhaca duulimaadyada iyo sidoo kale xanibaadda shacabka ay ku galeen garoonka Aadan Cadde uu ku yimid dhaqaalo $9 ah oo shacabka la duldhigay, qof walbana lagu amray inuu bixiyo, sidaasi awgeedna shacabka u diideen inay bixiyaan, islamarkaana ay xanibaad ku galeen garoonka. Si kastaba waxaa socda qorshe ballaaran oo dowladdu ay waddo, waxaana xaqiijiyey in lacagta $9 ah shacabka la duldhigay guddiga duulista ee baarlamaanka oo fariin adag u diray wasaaradda kuna amray in dhaqaalahaas baadda ah laga joojiyo shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka loogu yeeray madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle oo kulan aan caadi ahayn la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sida xogaha aynu ku helnay kulankan looga arrinsan doonaa dhammaadka muddaxilaadka madaxdan oo gabangaba ah iyo habkii loo abaabuli lahaa doorashooyin ka qabsooma maamuladooda, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu cabsi ay ka qabto in madaxda maamuladan muddo dheeraysi kale ay samaystaan kadib markii ay u fuleen min hal sano oo ay ku darsadeen muddaxileedkooda oo 5 sano ay gaarsiisteen. Waxaa Villa Soomaaliya ay qorsheynaysaa in doorashooyin ay ka dhacaan dhammaan dowlad goboleedyada dalka, halka madaxda maamul goboleedyadana ay dhankooda doonayaan inay qabtaan doorashooyin mar kale ay ku soo laabtaan. Si weyn ayaa arrimahaas doorashooyinka loogu gorfayn doonaa kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyadan. Sidoo kale waxaa looga wada hadli doonaa arrimo ku aadan dhaqaajinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xoojinta amniga guud ee waddanka, iyadoo madaxweynuhu si weyn uu ugala shaqeynayo maamul goboleedyada dalka sidii horumar ay ugu tallaabsan lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen dadaalada xooggan ee dowladdu ay ugu jirto dib u dhiska dalka, kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta dhinaca ammaanka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo si share garee saaxiibo badan si uu gaaro.